Inti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socotahay, soo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu ka degay magaalada Baydhabo oo ah xarunta ku meel gaarka dabcan ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha waxaa la rajaynayey inuu ka dego magaalada Baydhabo maalmo sii horeysay, laakiin caqabado jira darteed shalay wuu baaqday, maantase ayuu ka degay magaalada Baydhabo. Waaye madaxweynaha qorshihiisa ayaanu isla eegi doonaa haddii Allah wadda loo ogolaado. Sidoo kale daawadayaal, magaalada Baydhabo waxaa baryahanba ka socday kulamo gaargaara, kuwaasoo saraakiisha ciidamadu dabcan lala yeelanayay oo lagaga hadlayay ahmiyadda amniga magaalada, taasoo lasoo sheegayo in isku taagtaag fara badani uu haatan magaalada ka taagan yahay. Isku taagtaagaasi noocaa uu yahayna daawadayaal, isla muuqaalkan aynu ku dul istaagi doonaa haddii Allah wadda loo ogolaado. Sidoo kale doorashadii waa hal qof iyo hal cod ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadana waxaa la rajeynayaa maanta ama berito ama caawa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga dhawaaqo magaalada Baydhabo in muddo bil gudaheeda maamulka Koonfur Galbeed ay ka dhici doonto doorashadaas, isla mar ahaantana maamul cusub lagu dhisi doono. Waayo daawada, saddexdaa qodob ayaynu ku qaadaa dhigaynaa faaqidaadeennan tooska ah haddii Allah waddo la ogolaado. Waxaan kaa codsanaya, hadday tahay markii kugu horreysa aadna soo booqatay, fadlan hub inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii sheegarinaysu meel fog ku gaadho. Waaye ninkii horta Xasan Sheekh Maxamuud ahaa wuxuu tegey magaalada Baydhabo. Waxaa la rabay inuu tago shalay ama doraad, laakiin arrimo jiray dartood wuu u baaqday, maantase ayuu ka degay daawadayaal. Hadda mar dhoweed ayuu ka degay, iyadoo loo gudbiyey xaggaas iyo dabcan ama loo gelbiyey xaggaas iyo madaxtooyada. Waaye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daawadayaal, saa la socotaanba, tan iyo markii Cabdicasiis Laftagareen looga adkaaday maamulka Koonfur Galbeed, dhogor cusub ayaa usoo baxday. Dhogortaas waxay ahayd itsaynu hore inu ku sheegnay daawadayaal, Cabdicasiis Laftagareen haddii markuu adkaan lahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku noqon lahayd jabkii ugu weynaa ee siyaasadda kasoo mara. Doorashadiisa hal qof iyo hal codna waxay noqon lahayd mid biyo lagu shubay, isla mar ahaantana hal bacaad lagu lisay ayay noqon lahayd. Waaye ta kale waxa weeyaan daawadayaal, haddiise Cabdicasiis aynu sheegnay laga adkaado, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u tahay guul kale oo taariikhi ah. Waaye iminka tii baa lagu jiraa. Markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddida doorashadu dhowr jeer bay Baydhabo iyo deegaamada Koonfur Galbeed tageen. Shalayta u dambeysay magaalada Baraawe ayaa waxaa laga dejiyey sanaaduuqdii doorashadaas iyo nidaamkoodii. Dhammaan degmooyinka ay doorashadan ka dhici doonto ee guddida doorashooyinka dalka iyo sohdimaha dalka dabcan ay qorsheeyeenna, inta badan sanaaduuqdii way tageen. Waaye madaxweynaha haddaba socodkiisu muxuu yahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socodkiisu wuxuu daaran yahay sidii horta doorashadaas loo geli lahaa, isla mar ahaantana magaalada Baydhabo looga dhawaaqi lahaa in maamulka Koonfur Galbeed berrito ama caawa laga bilaabo ay doorasho hal qof iyo hal coda ay geli doonaan, isla mar ahaantana la helo musharaxiintii, kambeynkii la sameeyo, musharax waliba ciddiisa iyo deegaankiisa uu ku laabto, doorashadiisaa lagu soo qaado. Waaye dadkii kaarar baa loo qaybiyey. Kaarar qaybintii deegaamada inta badan way ka socotaa. Dad sugaya baa jira, dad aan sugaynin baa jira oo already qaatay. Dhammaantood waa la isku wada jiraa, laakiin ilaa haatan weli ma cadda deegaamada rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed la doonaya inay ka dhacdo. Laakiin guddida doorashada iyo soodimaha dalka shaqo badan oo aan caadihan baa u taalla. Siduu guddoomiye Cabdikariin shalay uu sheegay meeshii lagu dhaarinayay xildhibaanada 390-ka gaarayay ee magaalada Muqdisho, golaha deegaanka magaalada Muqdisho, wuxuu sheegay in meesha ku xigta ee ay ka bilaabi doonaan doorashada inay noqon doonto dabcan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Waaye madaxweynuhu markaa daawadeel wuxuu u socdaa sidii doorashadaas u xaqiijin lahaa, heer Koonfur Galbeedna uu risaaladii doorashada ugu gudbin lahaa. Galkii ayuu wadaa. Kow qodobka labaad daawadayaal waxa weeyaan arrinta maanta Baydhabo ka taagan ee xabadda la isu haysto ciidamada Lafta Green, khaasatan ciddii hariinka la odhan jiray oo magaalada dhinaceeda joogta oo hubkeedii iyo ciidankeedii iyo nidaamkeedii wadata. Shalaytaynu ka hadalna waxaan dhahnay laba arrimoodba ciidankaasi way tarsanayaan. Ta koowaad waxa weeyaan inay cabsanayaan oo baqayaan oo ay leeyihiin argudasho ayaanaan ku samaynaya, maadaama ay 7 sannadood ninkii walaalkooda ay Cabdicasiis Laftagareen uu meesha ku naasnuujinayay, isagoo ummadihii kalena markaa ku xagaldaacinayay ama mataqaanaa yacni ku meerteynayay oo runtii aan wax badan aanu qabanayn, cadaalad darro badan laga sheeganayay. Raggii iyaga ahaa waxaa la arkayay xalayto beesha Liisaan markay ku qabtay magaalada Baydhabo kulan weyn, Roobow oo dhahaya, waa wasiirka waxa weeyaan dabcan awqafta iyo diinta, oo dhahaya waxaan rabnaa ciidankaas in la soo celiyo, ay yimaadaan, wadahadal lala furo. Robow daawadayaal hadaladiisa waxaa ka mid ahaa uu sheegay, wuxuu yidhi qof qoraysata buu yidhi.
Maxbuus maaha, qof qoraysitaa buu yidhi, ma sahlana. Saas daraaddeed marka wuxuu yidhi in walaalow gacaliyo la yidhahdo waxay ku dhaanto ma lahane, war raggaas aan raadino. Waaye taasi waaba rag shufto ah ama aynu dhahno rag cadhooday oo qabiil leh. Waxay degan yihiin magaalo la yidhahdo Awdiinle oo 30 kilomitr u jirta magaalada Baydhabo. Waaye waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, daawadayaal, isla magaalada Baydhabo shalayto waxaa ka dhacay qalalaase. Qalalaasaas waxaa dhaliyey, daawadayaal, nin ganacsadaa oo ka mid ahaa laakiin tiimkii magaalada qabsaday Cabdicasiis Laftagareen kala wareegay. Waxaa jira xitaa rag fara badan oo aan ahayn tiimka la socday oo laakiin Baydhabo joogay, oo qaarkood aargudashooyin fara badan la leeyahay inay sameeyaan bay doonayaan, bililiqo, aargudasho, wax badan ay ku fogan yihiin. Xasaasiyadda deegaanka ayaa aada u badan xaqiiqadu marka laga hadlo, dadkuse way qarinayaan xasaasiyadda magaalada ka jirta markaa ee dhalisay inuu maamul baxo, maamul kalena u yimaado. Inta badan waxaa caade ah oo Soomaalida caade ka ah, markii uu maamul baxo maamul kale uu yimaado, laasim transitional waxa la yidhahdo, intaa yare kumeelgaadhka ee maamulkan kale laga dhisayo, qalalaasaha iyo ismarawaaga iyo qabqabsigu uu badan yahay. Saas daraaddeed magaalada Baydhabo horta haatan waa la qarinayaa maahane, waxay aad iyo aad uga dhex socda yacni nidaamkaas qalalaase ee nidaam darro, inkastoo dowladda ciidankeeda ugu badnaa ay meesha joogaan. Waxaa jooga Azad oo runtii ah dabcan ninka booliiska u sarreeya. Waxaa jooga taliya Ibraahim, waa taliyaha ciidanka xoogga dalka. Waxaa jooga Shuti, waa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa jooga dhammaan saraakiisha u waaweynaa, NISA ay ka mid tahay oo Gorgor ay ka mid tahay oo Danab ay ka mid tahay oo Hilac ay ka mid tahay oo cid waliba ay ka mid tahay. Kulanka weyn ee xalay magaalada Baydhabo lagu qabtayna wax kale lagama hadlin, waxaa lagaga hadlayay alamni wasalaam, yani nabadgelyada iyo amniga, alamni waa istiqraar wax la yidhahdo ayuunbaa lagaga hadlayay. Waaye waxaa joogay dadkii deegaanka. Dadka amnigaas ka qayb galay ee xalayto meesha lagaga hadlayay waxay isugu jireen dad ciidamo banaanka ka yimi, kuwa ciidamadii meesha qabsay ku jiray iyo kuwii hore ee ciidankii dowladii, dabcan xukuumadii hore ee Cabdicasiis Laftagareen la shaqaynayay. Iyadana daawadayaal waxaa lasoo sheegaya in haatan horumar fara badan laga soo sameeyey, isla mar ahaantana haatan xaaladda magaaladu ay degan tahay, shaqaaqooyinkii ilaa shalayto ka socday meeshaasna haatan la dejiyey, maadaama madaxweynahana lagu qanciyay inuu yimaado. Inta kalena waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammayn doono maadaama uu maanta tegey. Waayo madaxweynuhu markaa bulshada rayidka ah ee deegaanka ku nool ayuu wada xaajad la qaadan doonaa. Waxaana la arkaya xalfado kala duwan oo dadka deegaanku ay samaynayaan, iyagoo markaa dadkooda nin walba ugu baaqaya: war xitaa ninkii naga maqan aan soo ceshano, meesha aan dib u keensanno, si markaa aynu saba jaan qaadno loona helo nidaam dawli ah oo sinaan iyo cadaalad ku dhisano heer Koonfur Galbeed ay wada leeyihiin. Waayo ila maadaama dee Cabdicasiis Laftagareen lagaga cabanaya cadaalad darro iyo nidaam faquuqitaan ah oo qabaa'ilaadka qaar yacni cagta lagu hayay oo la yare mataqaanaa gacan bidixaynayay, qaarkoodna dabcan gacanta midiga lagu qaadanaya. Waayo magaalada Baydhabo iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed haatan horta way degan tahay, laakiin magaalada Baydhabo ayaa qalalaasahan daawadayaal uu aada uga taagan yahay. Waxaa jira daawadayaal sidoo kale xanaan fara badan oo soo baxaya ilaa iyo habeen hore, ilaa xalay, ilaa maanta. Social media waxaa haysta hambalyo iyo waxaa haysta musharaxiin isdaba ordaya, laakiin musharaxiinta ugu waaweyn ee maamulka Koonfur Galbeed haatan loo saadaalinayo lix nin ayaa ugu waaweyn. Ninka koobaad waxa weeyaan ninkii ciidanka watay Koonfur Galbeed, awood fara badan ku leh siyaasadda Koonfur Galbeed ee meelaha laga soo gala si fiican u yaqaana, Cabdicasiis Laftagareen laftiisa kaalin weyn kala qayb qaatay inuu maanta madaxweyne noqdo, haatan in laga cayriyo deegaankii uu 7da sano ee barka ka talinayeyna kaalinta koobaad ka lahaa. Waa ninka la yidhahdo Xasan Eelay, waa nin Yantaara oo dabcan xildhibaan ah, haatanna ah wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkaas daawadayaal waxaa la leeyahay waxaa ku jira damac madaxweynenimo iyo inuu isa sharaxo, maadaama wixii ay noqon doonto doorasho xor oo xalaala, sida Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan meesha ka doonayo, hal qof iyo hal codana la doonayo in lagu soo doorto madaxweynaha iyo baarlamaanka markaa iman doona. Waaye ninka labaad waxa weeyaan daawadayaal ninkii madaxa ay furan, wasiir Jaamac, wasiirka dekedaha, waana ninka inta badan dowladda Turkigu sida tooska ay u wadato. Ninkaas isagaa haatan madaxweynuhu la socdaa intii oo dhan, isagu wixii tanaasilaada iyo hub iyo wixii mataqaanaa ciidamaad iyo balaaye iyo mataqaanaa xiriiro badan ayuu sameynayey. Si marka loo fiiriyana kaalin weyn buu ku lahaa, laakiin isagu marnaba ilaa haatan Madheere muu tegin dabcan meesha la leeyahay Baydhabo, balse waxaa la sheegay inuu maanta madaxweynaha la socdo uu meesha gaaray. Waaye Ninka saddexaad, daawadayaal, waa Aadan Madoobe laftiisa. Aadan Madoobe waa guddoomiyaha golaha shacabka, waxaana la yidhi rajo weyn ayuu ka qabaa inuu madaxweyne ka noqdo, maadaama waqtigii baarlamaanka, daawadayaal, uu gabagaba yahay, qalalaasiisu iska badan yahay, laga yaabo xitaa inaanu Xasan Sheekh Maxamuud dib usoo noqonin. Waxaana waa iska siyaasad. Waxaa la yidhi dhulux dhulux laandho waa dhankay u dhacdo, lama sii saadaalin karo. Wax walba iska noqon kartaa. Ma six bay noqonaysaa, ma doo bay noqonaysaa, ma yeeg bay noqonaysaa, yeeke ma waxay noqonaysaa mataqaanaa four, ma waxay noqonaysaa three, lama yaqaano. Saas daraaddeed marka ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe, maadaama Axmed Madoobe iyo raggii da'diisa ahaa ilaa haatan dee jagooyin iyo mansab noocaasa ay weli joogaan, isaga laftiisa waxaa la yidhi yani hunguri weyn baa kaga jira inuu madaxweyne noqdo, isla mar ahaantaana uu marka Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kala shaqeeyo, laakiin uu noqdo nin madaxweynihiisa maamul goboleedkiisa oo madax bannaan. Waaye ninka afraad, daawadayaal, dadkii qaar waxay leeyihiin waa nin Fargeeto la yidhaahdo oo haatan mucaarada, laakiin waxaa la sheegay ninkii maadaama haatan gobolkii la qabtay inuu mucaaradkii ka yimi waa golihii mustaqbalka la baxay, haatan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib ugu soo laabtay, maadaama uu markii horeba ka mid ahaa. Ninka shanaad, daawadayaal, waxaa la tilmaamay, ama lixaad baan ka wadaa, inuu yahay Shariif Sakiin. Waa madaxweynihii u horreeyey ee maamulka Koonfur Galbeed ee berigii hore Farmaajo iyo Cabdicasiis Laftagareen iyo tiimkan haatan qaar ka mid ah ay dabca Baydhabo ka eriyeen, oo isagana wadadan uu Cabdicasiis Laftagareen ku baxay teeda kale tan oo kale ayuu ku baxay. Ninka toddobaad waxaa la sheegay inuu yahay Ilyaas oo ah safiirka dabcan Soomaaliya u fadhiya Tanzania, laakiin arrinta iyadaa lama hubo, balse waxaa la isaga laftiisa hunguri baa kaga jira. Wuxuuse yahay, daawadayaal, ragga sida weyn dabcan arrimahan hadda galkan siyaasadda Koonfur Galbeed gacanta ku haya, islamar ahaantana go-aankeeda iskale. Waaye rag fara badan ayaa jira oo Saadow Caliyow nin la yidhahdo uu ka mid yahay, uu ka mid yahay rag kale oo xildhibaana deegaanka ka ah, uu ka mid yahay rag badan oo mataqaana hadamo ah, oo ay ka mid yihiin xitaa rag badan oo Cabdicasiis Laftagareen la shaqaynayay, oo ay ka mid yihiin, yacni deertiradoo lama soo koobi karo, daawadayaal. Laakiin ragga horta haatan uga caansan ama ugu cadcad inta haatan la ogyahay waa raggaas lixdaa ilaa toddobada ilaa sideeddaa qof ee maanta doonaysa madaxnimo in meesha laga dhigo. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal, ilaa haatan go-aan kamuu gaadhin qofku marka u wato inuu madaxweynaha taladiisu meel u taallo. Waa dabcan waa dhici karta, waxaan waa siyaasad. Siyaasaddana inta badan maalin laguma gorfeeyo, lama qorsheeyo, balse waxay qaadataa waqti dheer in dabcan laga sii baaraandego oo aragti dheer dabcan lagu saleeyo marka baaraandegitaanka iyo qorshe samayntaasi. Laakiin madaxweynaha waxaa la sheegay inuu dowlado fara badan kala fadhiisan doono musharaxa marka uu doonayo inuu maamulka Koonfur Galbeed tago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga intaasoo dhan hal nin uu diidan yahay male, laakiin wuxuu rabaa hal nin oo isaga hoos tegaya, nidaamkiisana ku shaqaynaya inuu meesha geysto. Waaye magaalada Baydhabo waa circiraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la rajaynayaa inuu haatan kaga dhawaaqo doorashadii rasmiga ahayd oo muddo bil ah la doonaya in maamulkaas dabcan lagu qaato. Ninkii hogaamiyaha kumeel gaarhka ahaa Jibriilla waa joogaa. Xaalka doorashada loo geli doono iyo sida ay noqon doontana madaxweynaha ayaa la rajaynayaa inuu maanta kala hadlo tiimka oo uu heer Baydhabo shir guud la qaato, isagoo bulshada rayidka ana iyo odayaasha, haweenka, dhalinyarada kulamo gaargaara la qaadan doona. Waxaa meesha uga horeeya waa gudoomiyihii golaha shacabka oo muddaha 3 beri haatan ku sugan, taliyayaashii dalka oo dhan iyo sidoo kale dhammaan yacni labeentii siyaasi ama labeentii heer Koonfur Galbeed, ama ha noqdaan siyaasiyiin hore, ama ha noqdaan kuwo haatan jooga, ama ha noqdaan xildhibaano hore, ama ha noqdaan kuwo haatan jooga, ama ha noqdaan dabcan aqoon-yahano, culimo, cid walba leh. Baydhabo ay maanta ku sugan tahay. Intii kalena waxaa la rajeynayaa ilaa maanta ilaa berito inay gaari doonto, si markaa looga wada tashto nidaam loo dhan yahay oo ka hirgala dabcan deegaamada maamulka Koonfur Galbeed. Waaye dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo markay kasoo dhammaato ee nidaamkii doorashada uu galo, Baydhabo waxay noqon doontaa tijaabada doorashadii. Hadday ka guuleysato oo Baydhabo ay ka guuleysato oo doorashadii hal qof iyo hal cod ay meesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hirgeliyo, dowladda labaad ee ku xigta waxay noqonaysaa Galmudug, ta ku xigta waxay noqonaysaa Hirshabelle. Saa la socotaan, gudoomiye Cabdikariin markuu shalay hadlayey, waxaan halkan aynu kula wadaagay, wuxuu sheegay in doorashooyin isku sidkan saddexda maamul goboleed laga qaban doono ilaa iyo maamulka haatan curdinka ee waqooyi bari Soomaaliya. Saas daraaddeed markaa waxaa haatan kaalinta labaad geli doonta haddii doorashada, horta doorashada tijaabay noqonaysaa, daawadayaal, Koonfur Galbeed lagu samayn doono, maadaama aanay doorashadan ahayn doorasho hore Soomaaliya uga dhacday. Muqdisho keliya ogolaha deegaanka ayaa lagu tijaabiyey. Sida hadda muuqata way guulaysatay.
Walow dee aan wax walba markii bilowgooda aan 100% aanay noqon karin, haddana waxaa la rabaa maamulka Koonfur Galbeed in haatana tii maamul goboleedyada lagu tijaabiyo. Hadday xagga ka guuleysato, markaa in Galmudug toos loo aado, Hirshabeellena toos loo aado, isku waqti dabcan laga bilaabo ayay u badantay. Waay daawadayaal, sideedaba nimco walba nusqaanteed leh. Wax walba oo xitaa shar u meelaysidna wanaagiisa iyo khayrkiisa ayuu leeyahay. Gudoomiyihii Cabdikariin iyo guddidii doorashada madaxa bannaan ee xuduudaha dalka iyo waxaan ka wadaa doorashooyinka dalka iyo xuduudaha, iyaga oo dabkooda uu dansan yahay oo shaqala-aan ah, ayaa waxaa dhacday in Cabdicasiis Laftagareen laga guulaysto. Isla mar ahaantana haatan waxaad u malaysaa inay shaqo cusub heleen, iyagoo markaa haatan isu diyaarinaya sidii doorashooyinka ay dalka guud ahaan uga wada qaban lahaayeen. Waayo, waa shaqo cusub oo haatan usoo baxday, because of inta badan dadku, xitaa guddida lafteedu, rajo badanoo saasa kamay qabin in nidaamkan uu guuleysanayo. Laakiin haatan waxaad u malaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xoogga saarayo. Waayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa xisbigiisa GSP maanta u dambeysay intaanu ka bixin magaalada Muqdisho, xarunta xisbiga ayuu kula yeeshay dhammaan haldoorkii iyo mataqaanaa hilib weyntii iyo mansabkii guud ee xisbiga oo dhan ayuu shir meesha kula qaatay magaalada Baydhabo. Daawadayaal, iyadana shalayto waxaa laga furay xaruntii xisbiga GSP oo markii hore Cabdi ninka la yidhahdo Cabdicasiis Laftagareen tiimkaasu ku jiray, laakiin wuu diiday inuu xarunta furi doono, waayo wuxuu ka biyadiidsanaa arrimaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku hayaan. Haatan markii uu shalayto ka degay meesha ninkii la odhan jiray Xuseen, waan ilaaba daawadayaal, waxaa kaloo ka mid a nin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xogeeye u ah xisbigiisa oo loo yaqaano Xuseen, senator buu ahaan jiray mar hore, laakiin nin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan aad ugu dhaweyn, waana la taliyihiisa dhinaca dastuurka weeyaan. Ninkaasna waa idinka ilaaway, 7 iyo 8 iyo 9 bay noqonayaan markaa ragga loo saadaalinayo maamulka Koonfur Galbeed inay noqdaan. Ninkaasi markaa daawadayaal haata hilmaamay hadal kuma jirtee, wuxuu ahaa raggii shalay meeshaa ka hirgeliyey kana furay xafiiska guud ee xisbiga GSP ee magaalada Baydhabo. Xisbigan daawadayaal, madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu aqlabiyadda ugu badan ee asxaabta haatan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan dalka ka diiwaan gashan inuu xisbigiisu noqdo xisbiga ugu aqlabiyadda badan, isla mar ahaantana baarlamaanka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada oo dhan ay dabcan kusoo geli doonaan. Meesha laleeyahay Galmudug iyada lafteeda waxaa la hadalhaya in laga furi doono, sidoo kalena Koonfur Galbeed, waxaan ka wadaa meesha laleeyahay Hirshabeellena in laga furi doono ayaa iyadana haatan si weyn loogu fogeyn, isla mar ahaantana la rajaynaya maalmahan soo socda in si toosa looga dhawaaqi doono meeshaas. Waaye dawadeel, isku soo wada duubo, xaaladda Soomaaliya maanta meeshaas ayay taagan tahay. Haddaad intaasoo dhan nala joogtay, kuma hasanid dabashadaada, balse hadday tahay markii kugu horreysay, hubi inaad noo subscribe YouTube channelkeena, sidoo kale noo lagasa aduu muuqaalkan sii sheegan soo meel fog gaaro. Tan iyo tan iyo tobanteena tooska dib ugu kulmi doono, waanu Sayid Baytweyne kaga tegayna madiina iyo nooli kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.